Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhawow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Isku soo noqod wanaagsan. Muddo 9 bilood kadib maanta ayuu Ilaahay inoo saamaxay in aan inoo ogolaaday inaan maanta diyaarino mowduucii ugu horeeyey ku dhowaad hal sano kadib. Waxaan maanta sharxi doonaa biidni Illaahi albaari Suuratul Kaafiruun, higaadeedan aqrin doonaa. Waxaa ku lamaan oo la socon doona axkaam muhiim ah oo ku jirta suuraddan biidni Illaahi tacaala. Maanta kadib suuraddan axkaamteeda kuma dhibi doonto haddii aad tahay macalin ama haddii aad tahay arday caadiya oo baranaya Qur'aanka intaba biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku qaadan doonaa ama aan ku sharxi doonaa halkan saddex shay. Kow, Suuratul Kaafiruun axkaam tajwiidka ee ku jirta. Laba, qaladaadka laga yaabo inay u aqriyaan ama ay aqriyaan ardada qaar markay aqrinayaan Suuratul Kaafiruun. Iyo saddex, higaada Suuratul Kaafiruun biidni Illaahi albaari. Haddaan ku horeyno axkaamta ku jirta suuraddan. Bismi Illaahi araxmaani araxiim. Bisinka axkaamtiisa dhowr marnaan soo sheegnaan jeclahay, laakiin haddaan dulmaro bismillaahi, bismi kow, siinka raqaabadiisa, bismi Allahi. Kelimadan Allahi way yar tahay ama waa tarqiiqo, sababtoo ah waxaa ka horeeya miimka kasrisan mi. Arraxmaani ra'daas waa tafkhiim ama way weyn tahay sababtoo ah fatxaa saaran ama kordhig. Arraxiimi sidoo kale ra'dan way weyn tahay ama waa tafkhiim sababtoo ah waxaa saaran fatxa. Arraxiim markii lagu istaagayo kelimadanna waxaa halkan imaanaya madkan la yiraahdo madul caarid lisukuun, waxaana ku bannaan saddex oo kale ah in la jiido lix xarako ama afar xarako ama xarakataan, intabay ku bannaan yihiin oo waa la jiidi karaa. Aayadda koowaad ee suuraddan, qul yaa ayuha alkaafiruun. Qul yaa, dabcan waxaan sharxi doonaa axkaamta muhiimka ah oo uusan ardayga ka maarmin ama axkaamta u baahan in la bayaamiyo ayaan bayaamin doonaa biidni Illahi albaari. Wixii kale xooga aanu aragnay fudud yihiin waan isaga tegi doonaa biidni Illahi tacaala. Qul yaa ayuha, yaa ayuha, halkan waxaa ku jira maddul jaa'is almunfasil xukmi. Maddul jaa'is almunfasilka labaa loo kala qaadaa, xukmi iyo xaqiiqi. Madkan jaa'iska ee munfasilka ah wuxuu xaqiiqi noqdaa marka xaraf madka iyo xarafka ku xiga ay kala go'an yihiin. Tusaale, quu anfusakum walaa antum wa fii anfusikum. Intaasba xaraf madeedka oo ah alif, waaw ama yaa wuu ka go'an yahay xarafka ku xiga. Saa daraadeed waa madul jaa'is almunfasil alxaqiiqi. Madkan jaa'is almunfasilka wuxuu xukmi noqdaa marka yaa unidaha uu la xiriiro xarafka ku xiga uu ku xiran yahay xagga qoraal ahaan, iyo marka haa u tanbiiha lagu xiro ama lagu xiriiriyo xarafka ku xiga qoraal ahaan. Tusaale, yaa ayuha, waa tan haddeer aan dul taagannahay. Ido waxaa lamid ah haa antum, waxaa sidoo kale lamid ah haaulaa'i. Saddexdan tusaaleba yaa unidaha ama haa u tanbiiha waxay ku xiriiraan qoraal ahaan xarafka ku xigay la xiriiraan. Saa daraadeed waxaa la yihahdaa maddul jaa'is almunfasil alxukmi. Haddaba farqi u dhexeeya muxuu yahay xukmiga xaqiiqiga? Maddul jaa'is almunfasilka ee xukmiga ah waa sugan yahay xagga dhabaqa, laakiin xagga qoraalka ma sugna oo xaraf madeed qoran halkaas ma leh. Saana muuqaal hore kusoo baraarujinayba, alif sagiirahan waa qoraal gadaal laga soo muxuu ahaa laga saaray si loo ogaado halkan inuu ku jiro alif, maadaama dhabaqiisa la aqrinayo saasaa loo saaray oo culumaha saartay. Laakiin saxaabada qoraalka ay qoreen ma saarna wax alifa ma leh. Saa daraaddeed xagga dhabaqa wuu sugan yahay madka, laakiin xagga qoraal ahaan ma sugna oo waxay u qoran tahay ya ayuha, ha antum, haulaa'i, qaabkaas uu u qoran yahay qoraal ahaan, laakiin dhawaq ahaan wuu sugan yahay. Waa madkan xukmiga ah. Laakiin kan xaqiiqiga ah Qoraal ahaanna wuu sugan yahay, dhabaq ahaanna wuu sugan yahay. Sidoo kale midkan xaqiiqiga ah waxaa bannaan kelimada koowaad in lagu istaago. Tusaale, walaa antum, waxaa kuu bannaan inaad ku istaagto walaa, way ku bannaan tahay. Wa fii anfusikum, waxaa kuu bannaan fii inaad ku istaagto, way kuu bannaan tahay. Sidoo kale quu anfusakum, waxaa kuu bannaan quu kali inaad ku istaagto, way kuu bannaan tahay. Waa madkan markuu xaqiiqiga yahay, laakiin xukmiga kuuma bannaana inaad kala saarto amaad kala goyso yaa u nidaha iyo xarafka ku xiga. Tusaale, yaa iyo ayuha kalama jari kartid, waa mamnuuc. Sidoo kale haa antum, haa inaad ku istaagto, antum keliya ma aqrin kartid. Haa ulaayi, haa keli inaad ku istaagto, ulaayi dib uma aqrin kartid. Waa farqi u dhexeeya xukmiga iyo xaqiiqiga. Saa darteed kelimadan waxaa ku jira yaa ayuha, waxaa ku jira maddul jaa'iz almunfasil alxukmi, sababtana waan soo sheegnay. Alkaafiruun, laamkan waa laamulqamriya, waxaana caddaynaya sukuunka saaran. Sidoo kale waxaa ku xiga 14-ka xaraf ee loo yaqaanay xuruuftii qamariyada. Alkaafiruun halkan marka lagu istaagaya waxaa ku jira madul caarid lisukuun, waxaana ku banaan sita xarakaad, saan kusoo sheegnay bisinka markaan sharxaynay tajwiidkiisa. Laa acbudu, kelimadan waxaa ku jira maduljaaiz almunfasil alxaqiiqi, waxaana caddaynaya xaraf madeedka waxaa ku xiga hamza. Maa tacbuduun, maduljaaiz almunfasilka, cafwan, asiga waxaa ku banaan afar xarako ama shan xarako. Maa tacbuduun waxaa ku jira madulcaarid lisukuun markaad ku istaagayso, waxaana ku banaan sita xarakaad, saan soo sheegnay tusaalooyinkii hore. Walaa antum, ayadan waxaa ku jira maduljaaiz almunfasil alxaqiiqi, xaraf madeedka waxaa ku xiga hamza, waxaana ku bannaan afar xarako ama shan xarako. Antum waxaa ku jira ikhfaa xaqiiqi, isagana waxaa caddaynaya inuu ikhfaa ku jiro nuunka reeban waxaa ku xiga taa oo kamid ah xuruuf alikhfaa. Antum caabiduuna, antum caa, tum caa waxaa ku jira ikhfaa shafawiya ku jira, waxaana caddaynaya miim reeban uu ku xigo xarafkan caynka ah. Maa acbudu, asagana waxaa ku jira maduljaaz almunfasil, saan horeyba usoo caddeynay. Acbuda markaad ku istaagayso waxaa ku jira qalqalatu lkubraa, sababtoo ah xarafka muqalqalka ah waa lagu istaagay. Walaa ana, halkan waxaa ku jira maduljaa'iskan soo sharaxnay. Waxaa sidoo kale halkan ku jira kelimadan ana, waxaa ku bannaan inaad u aqriso laba qaab, way kuu furan tahay. Midda koowaad, markaad ku istaagayso waxaa bannaan inaad akhriso alifka. Sidoo kale waxaa kuu bannaan inaad ka goyso alifka. Tusaale, waxaad dhihi kartaa walaa ana. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa walaa ana caabidun, walaa ana. Laakiin markaad xiriirinayso keliya waxaa kuu furan inaad alifkan goyso oo ah walaa ana caabidun, oo markaad xiriirinayso amaad waslinayso ma kuu banaana inaad alifkan aqriso, oo tusaale ma dhihi kartid walaa ana caabidun, waa mamnuuc. Alifkan iyo waxaan kusoo sharaxnay alalifaat asabca oo aan mowduuc hore ka diyaarinay. Waxaad ugu laaban doontaa dib duruustii horean soo dhignay, uga laabo biidn illahi tacaala. Caabidun maa waxaa ku jira idqaam oo loo yaqaan idqaam bigunna, waxaana caddaynaya tanwiin uu ku xigo miim. Cabadtumna waxaa ku jira idqaam mutajaanisayn, waxaana caddaynaya daal reeban uu ku xigo taa. Idqaamkan sidoo kale mowduuc horaan ka diyaarinay, qofkii u baahan diba ugu noqon karaa. Walaa antum caabiduuna maa acbuda, aayaddan aayadda shanaad xagga xukun ahaan waxay la mid tahay aayaddii saddexaad een soo sharaxnay. Lakum diinukum waliya diin, aayaddanna lakum diya waxaa ku jira idhaar shafawi oo ah miim reeban uu ku xigo daal. Diinukum waliya sidoo kale waxaa ku jira idhaar shafawi, waxaana caddaynaya ama waxaa daliilu ah miim reeban uu ku xigo waaw. Waliya diin, kelimada markaad ku istaagayso waxaa ku jira Xukunkan madul caarid lisukuun saan horeyba usoo sheegnay, waxaa ku bannaan laba xarako, afar xarako iyo lix xarako, intaba ay ku bannaan yihiin. Halkan waxaan ku dhaafaynaa axkaamta ku jirta suuratulkaafiruun. Waxaan geli doonaa qaladaadka laga yaabo inay u aqriyaan ardada qaar ama qofka aqrinaya suuraddan inuu u aqriyo qaladaadkan soo socda. Kow, suuraddan waxay leedahay muduud inta badan. Aayadaheeda waxaa ku wada jira mad. Marka ardada bilowga ah ama kuwa yaryar waxaa laga yaabaa ama intooda badanba ma aqriyaan muduuda. Saa darteed waa muhiim in lagu tababaro akhriska muduuda. Qul yaa ayuhal laa acbudu walaa antum maa acbuda iyo wixii lamida. Khaladka labaad ee laga yaabo inay ardada qaarkood aqriyaan waxaa waaye inay isku qaldaan aayadaha. Tusaale, laa acbudu iyo maa acbudu iyo maa cabadtum, intaba isku qaldayaan. Waxaa muhiima markaad barayso ardada inaad ku tarkiisiso amaad ku sugto inay kala saarsaaraan mutashaabihaadka ku jira aayaddan. Sidoo kale waxaa dhici karta labada aayadood ee midda saddexaad iyo shanaad inay isku qaldaan, oo isagoo maraya midda shanaad inuu u malay inuu aqrinayo midda saddexaad. Taas waa qaladaadka ku jira ay ka mid tahay suuradda marka ardayga uu aqrinayo. Qaladka saddexaad, lakum diinukum. Inta badan inta aan aragnay ardada waxay aqriyaan lakum diinakum oo way kordhigaan nuunka. Sida badan way kordhigaan nuunka. Saad aragtana nuunku wuu godan yahay ama dammaa saaran, lakum diinukum. Sidoo kale isla aayadan waxaa dhici karta qalad kale oo laga yaabo ardayga bilowga ah ama qofka aan ku baraarugsanayn inuu u aqriyo oo ah waliya diini, waliya. Yadaas waxaa saaran fataxa ama kordhig, laakiin sida badan qofka bilowga ah ama ardayga waxay u aqriyaan walidiin, oo yadan kordhigan waxay u aqriyaan sukuun ama reeb oo ma muujiyaan fataxada saaran. Lakum diinukum waliya diin, saasuu ahaa asalka. Sidoo kale aayadan waxaa ku jira idhaar shafawi. Idhaarka shafawi waxaa jiray, waxaa la dhihi jiray ashaddu idhaar, oo idhaarka midka ugu sii adag, oo ah marka miimka reeban uu ku xigsado waaw ama faa. Waxaa loo yaqaanay idhaarka markuu ugu daran yahay. Sababtan waxay ahayd miimka iyo waawga ama miimka iyo fa'da waxay kasoo baxaan hal makhraj oo ah bishimaha. Saa darteed waxaa muhiima in la muujiyo miimka reeban. Tusaale, diinukum wa kum wa. Waxaa laga yaabaa ardada qaar ama badankoodba inay u aqriyaan diinukum waliyadiin, diinukum waliyadiin, oo aysan muujinin miimka. Haddii aad miimka beeniyadiisa muujiso, miimka wuxuu noqdaa miim nadiifa. Haddii laakiin aan miimka beeniyadiisa la muujin oo aan la dhihin lakum diinukum wa, diinukum wa, waxaa imaanaysa miimkii inuu qarsoomo ama dhawaqiisa la waayo. Waxaan u gudbi doonaa biidni illahi albaari qaybta saddexaad oo ahayd higaada suuraddan. Baa kasra siin sukuun bis, miim kasra laam shadda mil, bismil, laam fatxa la, bismillah, haa kasra raa shadda hir, raa fatxa xaa sukuun rax, bismillaahi arrax, miim fatxa alif sagiira maa, bismillaahi arraxmaa, nuun kasra raa shadda nir, raa fatxa ra, bismillaahi arraxmaani arra, xaa kasra yaa sukuun xii, miim kasra mi, bismillaahi arraxmaani arraxiimi, bismillaahi arraxmaani arraxiim. Qaaf ضم لام سكون قل, يا فتحة ألف مد يا, قل يا, همزة فتحة يا شدة أي, يا ضم يو, قل يا أي, ها فتحة لام سكون هل, قل يا أيها ال, كاف فتحة ألف صغيرة كا, قل يا أيها الكا, فا كسرة في, قل يا أيها الكافي، را ضم واو سكون رو، قل يا أيها الكافرو. نون فتحة نا، قل يا أيها الكافرون، قل يا أيها الكافرون. لام فتحة ألف مد لا، همزة فتحة عين سكون أع، لا أع، با ضم بو، لا أعبو، دال ضم دو، لا أعبد. ميم فتحة ألف سكون ما، لا أعبد ما. تا فتحة عين سكون تع، لا أعبد ما تع، با ضم بو، لا أعبد ما تعبو، دال ضم واو سكون دو، نون فتحة نا، لا أعبد ما تعبدون، لا أعبد ما تعبدون. واو فتحة و، لام فتحة ألف مد لا، ولا، همزة فتحة نون سكون أن، تا ضم ميم سكون تم، ولا أنتم. عين فتحة ألف صغيرة عا، ولا أنتم عا، با كسرة بي، ولا أنتم عابي، دال ضم واو سكون دو، ولا أنتم عابدو، نون فتحة نا، ولا أنتم عابدون. ميم فتحة ألف مد ما، ولا أنتم عابدون ما. همزة فتحة عين سكون أع، ولا أنتم عابدون ما أع، با ضم بو، دال ضم دو، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنتم عابدون ما أعبد. واو فتحة و، لام فتحة ألف مد لا، ولا، همزة فتحة أ، ولا أ، نون فتحة نا، ولا أنا، همزة فتحة أ، نون فتحة ألف سكون نا، ولا أنا، عين فتحة ألف سكون عا، ولا أنا عا، با كسرة بي، ولا أنا عابي، دال ضمتين ميم شدد، ولا أنا عابد. ميم فتحة ألف سكون ما، ولا أنا عابد ما، عين فتحة ع، ولا أنا عابد ما ع، با فتحة تا شدة بت، تا ضم ميم سكون تم، عبدتم، ولا أنا عابد ما عبدتم. واو فتحة و، لام فتحة ألف مد لا، ولا، همزة فتحة نون سكون أن، تا ضم ميم سكون تم، ولا أنتم، عين فتحة ألف صغيرة عا، ولا أنتم عا، با كسرة بي، ولا أنتم عابي، دال ضم واو سكون دو، ولا أنتم عابدو، نون فتحة نا، ولا أنتم عابدون. ميم فتحة ألف مد ما، ولا أنتم عابدون ما. همزة فتحة عين سكون أع، ولا أنتم عابدون ما أع، با ضم بو، ولا أنتم عابدون ما أعبد. دال ضمة دو. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لام فتحة لا، كاف ضمة ميم سكون كم، لكم. دال كسرة يا سكون دي، لكم دي. نون ضمة نو، لكم دين. كاف ضمة ميم سكون كم، لكم دينكم. واو فتحة و، لكم دينكم و. لام كسرة لي، لكم دينكم ولي. يا فتحة يا، لكم دينكم ولي. دال كسرة يا سكون دي، لكم دينكم ولي دي. نون كسراني، لكم دينكم ولي ديني. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.